Soy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dhihi jirteen Biriweyna buradeydii oo baarika ku taalla waaye. Waxaan kuu sheegaynaa hadda Biriweyna maanta casaay oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn in loo saaray, 100% in casaay loo saarayaa Biriweyne aan kuu sheegaynaa. Anugu waxaan nal dhaha haddii taqaan iyo haddii taqaaninba Koonfur Galbeedaan nal dhaha nima naxayna mihin ya taariikhtaas horeyaan u soo qaadana meeshii aan galna waa gallan tahay. Ya aniga ii jeedo mar horaan kasoo goostay Gaaljeclaan ahay ee Gaaljecel mar horaan kasoo goostay, tugada iyo macawileed mar horaan kasoo goostay. Hadda maanta waxaan wax la cunaa aan la qaraabtaa aan ka mid ahay Koonfur Galbeed, alxamdulillah. Tugada iyo waxaasna waa ka reystay. Maantana Birweyne tii la saara magacay leedahay asaaya u saarin hadda asaay Koonfur Galbeed saasna waa taqaanaa. Kor Allah ka yeela hadda iyo wixii kadibna ya saas iyo ka darnay u taallaa. Horayaa idinku sheegni nimiyaa qaato dariiqnima intaad ku dhiman laheedeen ee ciidanka Koonfur Galbeed oo xalaal cunta ah xaq u dirirka ee kasoo mid noqdaan aadan dhahan waa naga diideen. Hore waa u dhammaateen, maantana waa laidin dhammaystiray. Beriweynihii weligaana ma la geli kara ee Koonfur Galbeed saan waaye afligaadadaad dhihi jirteene maanta casaayaa u saaran Beriweyne. Maanta casaay oo weyn oo weynaa u saaran unugu saana waa naqaanaa hadda.
Horta Gaal Jecel mid baan su'aali rabaa. War Gaal Jecelow, ninkani ma yahay nin Gaal Jecele oo dhalad ah oo la yaqaano? Su-aashaas waxaan rabaa inaad iiga jawaabtaan. Ninkani ma yahay nin Gaal Jecel samow ah oo la yaqaano oo ina hebel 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 la dhihi karo? Horta ma yahay weeye? Waa yahay. Taa ka soo gudub. Marka runtii marka waxaa la yaab ah horta ninkan wuxuu sheeganayaa inuu yahay beesha Gaaljecel, kana wuxuu leeyahay Gaaljecelna waa ka soo hor jeedaa oo waa dhammaynayaa oo tuugadii iyo isbaaradii iyo macawsleydii iyo waxa waan ka soo tago, waxaan hadda la qaraabtaa ilmo Lafta Gareen ayuu leeyahay. Deegaanka la yidhaahdana Yaaq Bariweyne asaay ayaa u saaran ayuu leeyaho, waa dul fadhinaa oo waa qabsanaynaa. Haddaba marka ninkan horta haddii uu Gaal Jecel yahay, koleytaba waxaan dhihi lahaay ninkan gadaal ha loo raaco, bal hala ogaado. Gadaal ninkan ha loo tix raaco. Waa yahay. Horta ilmo Lafta Gareen hamiga ku jiro iyo waxa ay doonayaan horta waxa weeye deegaankan la yidhaahdo Yaaq Bariweyne in ay qabsadaan. Yaaq Bariweyne waxaa dego oo horta iskale beesha Gaal Jecel, waxaana la dego qabaa'ilo kaleento oo Hawiye ah. Runtii marka ilmo Lafta Gareen waxaa dhibayso deegaankan la yidhaahdo Yaaq Bariweyne, dadkaa joogo ee Hawiyaha ah ayaa dhibayo, waxayna had ya jeer ay ku xisaabtamayaan oo ay ku fikirayaan in ay deegaankaasi ayaga la wareegaan oo gacanta ku dhigaan oo uu noqdo deegaan ilma Lafta Gareen ah.
Ma dareentaa hamiyari xagga gogasha ah? Ma ka cabanaysaa biyobax deg deg ah, shahwada oo yaraata? Ma isku aragtaa xaniya xanuun, xaniinyaha oo barara, xaniinyaha oo ku cuncuna, xaniinyaha oo kala dheeraada, dhabarka oo ku xanuuna, kaadida oo ku gubta? Ma dareentaa xanuun xilliga galmada ah? Sidoo kalena ma isku aragtaa xaniinyaha oo ku yaraada, xaniinyaha oo biyo ku jira? Haddaba si lagaaga daweeyo, gaar hoyga badbaadada bulshadayna ee xubinta taranka, isbitaalka Akram. Akram Hosbital waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Barubax. Ha ka habsaamin dhanka masjidka Nasrudiin ama kala xiriir nambarka shaashadda 0615384065. Ballanteenu waa hoyga badbaadada bulshada, Akram Hosbital.
Waa sida ayaga ay jecel yihiin oo ay haminayaan, laakiin ma suurtoobayso taasi, ma suurtoobayso oo nin deegaankiisii nin kaleento kama qaadan karo. Haddii wax kasta dhacaan, haddii deegaanada la kala qaadan karo oo qabiil qabiil kale deegaan ka qaadan karo, waa hore la isku guuri lahay, waa hore ayaa la arki lahay dad bilaa deegaan la'aan ah. Laakiinse taasi ma suurtoobayso, wax yacni suurtagalna ma aha. Haddaba marka ilmo Lafta Gareen waxaan leeyahay, walimaad erayaalo, nimankii horta waxay ahaydeen Koonfur Galbeed daad tihiin Muqdisho lagu burbursanayay markaad u dabaaldegayseen habeenkii xalay ahayd, markaad u dabaaldegayseen Calanka Koonfur Galbeed afar niman booliis nimankeed ku raacdaysanayeen ayaa tihiin. Waxaad yacni iska bareejeynayseen qabaa'iladii idinka horreeyey ee magaalada Muqdisho ku qabsaday xafladahoodii ee sida weyn ugu dabaaldegay ayaa horta ku daysanayseen, laakiin waa ku ceebowdeenoo dhiiqaa lagu hadla gasheen. Ha waxaydaan ahayn ayaad maagteen iska dhiga, laakiin waxaad aheedeen oo aad yacni ladinku yiqiinay ayaad noqoteen, oo afar wiil oo ulal wato oo boolis ah ayaa bartamaha magaalada Muqdisho meesha la yidhahdo lambar 4 idinku burbursanayay. Haddaba waxaan leeyahay marka koleytaba waxaa weeye hamiga ku jiro ilmo Lafta Gareen xaqiiqatan waxay rabaan deegaanka la yidhaahdo meesha la yidhahdo meesha deegaanka la yidhahdo Yaaq Bariweyne inay horta qabsadaan, laakiin u suurtoobi mayso. Waxaa arkaya kuwo Hawiye ah oo u nacamlaynayo ilmo Lafta Gareen, oo qaarkood xataa hub iyo gaadiid u dirayo. Runtii waa nasiib darro ayaan leeyahay. Nimanka magaca guud ayaa dhibayo, ha adinkana magacii ayaad ka mid tihiin oo yacni beeshii Hawiye ayaad ka mid tihiin. Qaarkiinna ayagay la safan yihiin ay u gurmanayaan. Ma aqaan aniga waxay ku haystaan iyo waxa yacni loo ballan qaado, anigu ma garan karo, laakiin ogaada magaca ayay la dirirsan yihiin oo maxaa tiri ayay la dirirsan yihiin. Oo nimankan mayga arkaysaan waa nimanka meel kasta gubayo. Hadday argagixisan yihiin way ku jiraan, oo waxaa wax meel kasta qarbudayo oo yacni ugu horeeyo ayaga weeye. Argagixisada kow ayagaa ka ah. Marka waxaan dhihi lahay ninkaan marka Gaaljecelow hadduu horta idinka dhashay ninkani horta waxaa weeye kollaytaba nin yacni soori qaaday waa la arki jiray, laakiin nin intuu meediyaha soo istaago dhahayo anaa Gaal Jecel ah, anaa laynaya Gaal Jecel, anaa asaay u saarayo, anaa baabi'inayo, horena waa loo baabi'iyey, haddana waa baabi'inaynaa, anoo la socdo ilmo Lafta Gareen, waa wax dhiman, waa wax aan hore loo arag. Nin tolkiisii intuu cadow u soo raacay yaa waa jiraan, waa iska dhacaan, kuwa badan way jiraan, qabaa'ilada kaleenta waa laga helaa, laakiin bannaanka isma keenaan, isma soo mutuxiyaan, bannaanka isma keenaan, way isqariyaan kuwaasi. Laakiin kan bannaanka iskeenay, haa asoo dhahayo weliba Gaal Jecelaan ahay, Gaal Jecelaan laynaa, waa baabi'inaa, Yaaq Bariweyne asaay ayaa u saaran ayuu leeyahay. Sidaa warkiisaba aad ka dhiminaysaan. Haddaba marka Gaaljecel waraa idin yaallo, Gaaljecel Samoobow war baa idin yaallo. Ninkaasna waxaa idin dhihi lahay oo aan idin leeyahaba, war ninkaa horta bal hala soo ogaado cidda uu yahay. Gaal Jecel waaba sheeganaya, waa u jeednaaye yaa inuu Gaal Jecel dhab yahay oo xaqiiq uu yahay oo ina hebel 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 la dhihi karo. Bal ninkaa hala soo xaqiijiyaan dhihi lahay aniga. Waad isalaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.